reer Sabtar. Aakhiro wuxuu ka soo baxay jiidda hore, waa nimanka ka dagaalamaya buu ahaa meeshan Gooj Cadde. Marka Axmed Aakhiro waa nin reer Samatar ah oo Muuse Biixi isku jifa yihiin, waa ciidankiisu Ibraahimkana ka mid yahay. Ibraahimkii waa la cunay, waxuu ahaa mid meelaha ka soo hadla. Ibraahimkaas saaka meeshaasu ku dhintay. Nin kaloo ma garanaysaa, nin kalena waa dhintay, Ismaaciil idhahdaa. Adugu labaa dhintay, dhaawacuna oo dhaawac aad buu u badan yahay, dhaawacay la yaacan u badan yahay. Laakiin waxa weeye farxad waxaan sii dareemi lahayn in Axmed Aakhire laftiisa la qabto. Ninkaas yana iska baxsan xoogaga yani Libaax. Waxaanu sheegayaa ee buurta ku jirta, ninka Axmed Aakhire la dhahdo gacanta kusoo dhiga. Waxa weeye waa daalim soo laayay shacabka Laascaanood weyn. Waa ninkii madaafiicda ku garaacayay Laascaanood ee shacabka reer Laascaanood barakiciyey. Ninkaas si gaara lanagu ballamiyey, si gaara ayaa Hartiga iyo dhammaan jamaahiirtu ay noogu ballamisay inaan ninkaa gacanta kusoo dhigno. Axmed Aakhiro waa in targetka laga dhigtaa, waa inaanu ka bixin meesha, waa inaanu ka bixin waddadana jara, waddadan Berberana iminka saasay ciidanku ku haystaan. Ciidanka xaqudararka ah guusha ugu weynaysaa ka gaadhay waxa weeye inay waddadii Berbera, Sheekh, Burco ilaa Boosaaso ilaa Garowe isku xidhaysay. Ilaa waxa weeye waddada marka gooda laga soo dego, waddada rafka ah, waddadii bay haystaan. Xataa wax gaadhiyo xaggaa mari usii socda oo way baarayaan, wixii xaggan usii socda way baarayaan. Waddadii weyneed bay haystaan. Taasaa guul aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leeyahay waddadaa haysataan way ma garanaysaa nimankaas. Waxaan u sheegayaa jamaahiirta, mar maanta laga bilaabo wax huba oo Muuse halkaa usoo maraya ma jirto. Waar idinkuna intii yareeda Gooja Cadde ku jirtay ee godadka madaxa kala soo jeeday, saaka waa ina ku bilowdaan. Jaaniskaasu idima soo marayo. Fursaddu hal mar bay albaabka garaacdaa. Opportunity knocks the door only one time, not twice. Fursaddu albaabka mar bay garaacdaa. War qabsanay waddadii halbowlaha ah, wax dambe oo sidaadoo soo marayaana ma jirtee. Xoogaguna way haystaan waddadii, nimankiina waxa weye waa ka adkaadeen oo eryadeen. Idinku waxaa sugaysaan garan maayo. Idinkuma waxaa sugaysaan marka uu Muuse magaraysaa jaanis helo, markuu magaraysaa Muuse ciidan dambe helo, markuu gurmad helo miyaa sugaysaan? War iminka bilaaba saaka baasha. Mar hadday gacantii buurtiina magaraysa iyo magaaladiiba gacanta lagu dhigay, saldhigyadii saldhigoodii gacanta lagu dhigay, meel walba saldhig walba laga qabsaday, la eryaday, hal gaari kama bixin saaka. Dhowrkii gaari la baxsaday maahane, inta kalena ma baxayaan. Intan dagaalamaysana waxa weeye ma ka baxayaan biidni illah. Waa halkaasaa magarasa lagu leynaya, gabadhidana waa laga furanaya. Idinka waxaa la iska rabaa, Hartiyow, nimankiina Gooja Cadda ka dagaalamayo, saaka soo qaada weerarkaa, soo qaada. Waxa meeshan jooga ma jiraan. Dadka meeshan jooga aad isleedahin ciidan baa jooga, ciidan ma jooga meesha. Ciidankayagii annaga habeen walba garaadku Ilaahay magaranaysaay khayr ha siiye, habeen walba ciidan buu noo soo gudbiyaa. Ciidankii naga joogay Gooja Cadde hal hal bay soo baxeen, hal hal bay soo baxeen. Iminka beesha Garxajis ciidan Gooja Cadde ka joogaa ma jiraan, ciidan Gooja Cadde ka jooga ma jiraan, way yaryihiin hadday joogaan. Intii kale habeen walba siduu garaadku soo gudbinayey ayay soo galeen buurta, buurtana lagu dhayey. Ciidamada saaka buurta ku jirta, kuwan qabsaday saldhigyada iyo meelaha marka laga imaado, ciidan 2500 oo kale buurtay saaran yihiin. Inta kale magaalada qabsateena waa magaranaysaa ilaa 3000. Ciidanku wuxuu maraya iminka saaka aad la hadlayo 5000 iyo wamaasaad buu maraya, 5000 iyo wamaasaad, 5000 oo ciidan iyo wamaasaad. Gaas dhagoolayaasha soo gurmaday saaka ee ka soo gurmaday xaggan magarasa Madheerada sare, Abdaal, magarasa buuradeeda, magarasa silsiladan Golis, Madheera waad garanaysaa, xaggan dee qaybtan buuraha Madheera iyo Abdaal iyo ka soo gurmaday gaas dhagoolayaashii hubka sitay ee soo gurmadayna, iyagana waxa weeye way mahadsan yihiin oo soo gurma. Ciidanka kole way soo gaarayaan. Gurmad badan baa magarasa ciidankaas u maqan oo kale. Ciidankiina 5000 iyo wamaasaad, 6000 buu ku socdaa, 6000 oo ciidan ku socdaa. Marka waxa weeye magaaladiina waa la wareegeen, iyagaana gacan sarreeya. Dhirbaaxa kululna waa lagu dhuftay saaka, dhirbaaxa kulul, naar naar baa lagu dhuftay. Waryaa, naar naar saasaa kaa raba, naar naar. War fogeeya, sii gudbiya barnaamijka. Naar naar baa lagu dhuftay. Taas aan magaranaysa dhirbaaxadaa kulul ee jabhaddii argagixisada oo muluudka Muuse Bixi ay saaka kala kulmeen buurta Gacan Libaax, caanihii ay dhameen, caanihii ay dhameen, waxa weeye magaranaysaa way xasuusan doonaan. Caanihii hooyadood ayay xasuusanayaan, waxay ka soo dooreen iyagaa yaqaana buurta. Heeganaas dheer, heeganaas dheeray, waxaa buurta ka soo doonteen waa magaranaysaa jawaabteeda waa hesheen, jawaabteedii hordhaca waa hesheen. Gaadiidkiina waa la qabsaday, Gaadiidkiina waa la iska qabsaday, saldhigyadiina waa laga dhex qadaynayaa. Idinkuna intiinaa meesha kusoo lagu soo miineeyena ma baxaysaan. Ciidanka jidgooyada ee waddada magarasa ayay waddooyinka o dhan xidhay. Waxaan leeyahay ciidankan Muuse intan baxsatay maahan, inta kale yaanay naga baxsanin. Soo xidha xadka, soo xidha buurta, soo xidha deegaanka gebigiisa, soo xidha iskuweer ka qabta nimanka, ka qabta hubka ay sitaanna ka fura nimankaas. Wixii ka soo jeeda beeshaas Muuse Hooley waa in halkan laga calaamadaya, halkaas ayaa laga calaamadinaya. Wixii kale ee ku jira beelaha Samaroon kaga jira ama reeraha kale ee dee Muuse la socda ee magaranaysaayay aqaqabataan, ha dilina kuwaas. Kuwa ayaa la dilin, kuwa Muuse soo qalday een Muuse beeshiis ahayn ee la soo qalday yaan la dilin. Anigu waa sida soo jeedinayo, laakiin waa in lagu wareejiyaa dadkooda. Ballan adagna waa laga qaadaa inaanay mar dambe aanay dagaal soo gelin. Qoryahana ka qaata, wax walbana ka qaata. Mar dambena nimankaa la qabanayo dee Muuse soo dirsaday beel. Anigu reeraha kalaan ka hadlaya. Reero waxaa jira iyagu dagaalka lagu soo miinayaa jira, soo mad garan. Reerka Habar Jecel lagu sheegayna ee saaka lagu qabtay meesha nimanka dee buurta Gacanlibax lagu qabtayna, iyaga kuwaa lama sii deynin. Wax la sii deynaya ma jirto, waayo kuwaasi Muuse ayay askari u yihiin, la socdaan, lama sii deynin. Laakiin beelaha kale ee lasoo waalay ee iyagoo aan dagaalka si toosa ugu jirin, waa in magaranaysaay iyaga magaranaysaay la sii daayaa hadhow, oo dee magaranaysa dadkooda iyo salaadiintooda waa inay timaadaa, waa inay heshiis la galaa. Nin walo dagaal ku soo qaadaya Gacanlibaax, waayo dagaal buu kugu soo qaaday, maxaa kuu keenay? Maxaa buurta keenay? Buurta miyuu degaa? Nin walo buurtaas soo galay lagama soo noqdo buurta. Waxaan idiin sheegayaa, buurtani waa Guantanamo Bay oo kale, qofkii galaa kama soo noqdo. Haddaad buurta markaa soo gasho, ha filan inaad noqoto, ma noqonaysid saalooni walle inaad ku noqonayn. Magaranaysaay ciidamo badan oo gurmada imika soo socda, ciidanka gaasdhagoolaha ka yimid Madheera, Abdaal, Madheerada sare, waxay gaadhayaan, magaranaysaa, maadaama ay xog ciidan tahay, ilaa 1000 wiil ayaa soo socda. 1000 wiil oo indha gudguduudan baa soo socda oo iyaguna gurmada gurmadkii saaka. Macnaha magaranaysaa ciidanku way guulaysteen, laakiin gurmadkani waa haddii dee niman kale ama ciidan kale dee ay dee nimankii Muuse Holi kolley iyaga laftoodu dee way ciidamo way intii yareeda meesha ku hayay ku harsanayd uu lahaa waa military, intiibu dee meesha keenaya, intiina saaka waa lagu leefay. Muuse wixii kale hayso soo keen ciidan ilaa 1000 wiila, 1000 wiil oo indha guduudan oo magaranaysaa deegaanada Garxajis oo dhan kasoo gurmaday, oo magaranaysaa weliba u badan nimanka beesha Daawuud Cidagale u badan, way soo gaadheen fadhiisinkan magaranaysaa madaarka, oo iyaduna ay ka bilaabmayso. Ciidamadii madaarkuna way soo dhawaadeen, madaarka Hargeysana waa la dul fadhiyaa, oo madaarka magaranaysaay xoogay baa loo jeedaa. Shanta maylkay ciidan joogaan. Ciidanka shanta maylkana waxaan leeyahay soo gala idinkuna madaarka. Diyaarad duuli kartaana ma jirto, ama Ethiopian Airways ha ahaato ama Turkish Airways ama magaranaysa Dubai ha noqoto. Dhammaan falaydadiina waxa weeye falayd Hargeysa iman karaa ma jiro. Diyaaradda aan jabhadda si toosa ula soo xidhiidhin een ka amar qaadan, dhulka ayaa lasoo dhigi doonaa, dhulka ayaa lasoo dhigi doonaa. Shacabkana waxaan leeyahay ka fogaada inaad diyaaradaha ku safartaan waqtigan ay colaaddu bilaabantay. Diyaaraddii ka dhagaadeegta ee soo magarasa fadhiisan weyda marka amarada la siiyo, ee amarka ku shaqayn weyda jabhadda, haddii hadhow lasoo rido, annaga wax shaqaan ku leyna ma jirto, responsibility naga saarana ma jirto, laakiin waan u digayna, waan u digayna. Diyaarad iman karta magaalada Hargeysa ma jirto, markab kusoo xiran kara Berbera ma jirto. Jabhadda waddadii way goosatay, iyagaa haysta. Gurmadka 1000-ka wiilana saacadaha soo socda way soo gaadhayaan, magaranaysaa meeshaas way soo gaadhayaan. Waxaana idiin sheegaya, ballan waxaa nagu ah Muuse Hooley in madaxtooyada lagu tago. Muusow, xabaashaadii iyo kafantaadii sii diyaarso, kafantaadii sii diyaarso. Madaxweynaheenu waa Ooforeen ayaa ina hogaaminaya, hogaamiyaha guud ee ruuxiga ah ee xoogaga jabhadda Gacan Libaax, ninkaas ayna hogaaminaya. Muuse ishaasuu laayay, ishaa kalena xabad waa in lagaga dhuftaa, xabad baa lagaga dhufanaya, waana lagu imanaya. Muuse, bal meesha aad tegi lahayd iyo Jabuuti u carartaya, kolley Jabuuti baa ku qor, meel kale ma u cararaya. Muuse waxaa u qorshaysan inuu Ismaaciil Cumar Geelle u ordo, waayo cidda qura uu isku halaynaya maanta waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo googaradda Khadraxayd. Googaradda Khadraxayd inuu galo, Ismaaciil Cumar Geellena futada ka galo ayuu rabaa, ma garat? Futada islaamaha iyo odayaasha ku meeraysa Muuse waa lagu hayaa, rag waa is hayaa.
Iminkay rag u baahan tahay, iminkay baashu rag u baahan tahay. Ciidankii waa kacay, gurmadkii 1000 wiil ayaa soo socda oo magaranaysa ay dhammaan beelahoo dhan, beelihii way isqaybiyeen, beel walba aaggeeday xidhanaysa. Beesha magaranaysa madaarka kulaalaysana waxaan leeyahay waxba yaan la sugine, idinkuna magaranaysaay saacadaha soo socota waa ina meesha qabsataan. Diyaarad iman karta durbaba wax walba way istaageen, durbaba wax walba way istaageen. Wax falaayadoo saaka ka soo degay magaalada ma jiro. Ciidankan buurta Gacan Libaaxna 80% baan odhan karaa guul ayay iminka gacanta ku hayaan. Intan kale iminka xabaddu kasii dhacaysana way qaban doonaan. Waxaanan dadka deegaanka u sheegaya, dadka deegaanka waxaan u sheegayaa, ciidamadaas ka imanaya Hargeysa ee Muuse u shaqaynaya yaan laydin soo dhex marin, yaan laydin soo dhex marin. Ciidanka buurta mujaahidiinta Gacan Libaax la shaqeeya, u soo gudbiya fariimaha halkay, yaan laydin soo dhex marin. Idinku waa ina xidhataan jidgooye, hubka waa ina ka furataan. Saaka waxaa inoo yimid, intaa inoo timid waa qaniimo. Ciidamada RRU-da qoryahoodii sharpshooterska wallaahi waa la wada furtay, wallahi inaan been idiin sheegin, uqsum billah. Sharpshooters iminka waxaan ay ku dagaalamayaan beesha xogaga beesha Garxajisa ku jira buurtu waa ciidam, waa hubkii RRU-da. Hub kale, hubkii RRU-da waa laga furtay dhammaantood, waa sharpshooters. Waayo hay-addaas waxa weeye waxaa loo soo gaabiyey Rapid Reaction Unit baa la, waxay la dagaalantaa argagixisadii, waxaasay la dagaalantaa qoryihii. Waana hay-adda Ingiriiska dacmiya oo dhaqaalaha siiya, dowladda Ingiriiska ay dhaqaalaha siisa, hubka siisa. Qaarna waabay soo dhiibeen oo dee beesha Garxajis bay ahayn oo soo dhiibeen. Qaybtii kalena qoryihii waa laga furtay. Nin sharpshooter sito buur saaranna halkaas uu kaa tooganaya. Nin sharpshooter sita buurna kuu saaran, adiguna dhulka hoose aad joogto, adunbaa mar walba magaranaysaa in madaxa lagaa tooganaya. Waayo nimankan waxay saaran yihiin buurtay saaran yihiin. Marka waxaan u sheegayaa dadka deegaanka, jabhadda, maadaama meesha dagaal ka socdo, dumarka iyo carruurta waxaan leeyahay buurta ha tegina, waxba ciidanka idinkoo magaranaysaa guulaysta ha u tegina, guryihiinna iyo meesha deegaanada safeka ah ee u qaxi kartaan u qaxa, meesha ha tegina baan leeyahay. Waxaan arkayaa durbe guushii ayaa magaranaysaa ay ciidankii ay dadku u tegayaan, dumarkii iyo carruurtii. Meesha dagaal baa ka socda. Ninkan Muuse cid u naxaya ma jirto. Saan weerarada dambe lasoo qaaday haddii la doono aanay magaranaysaa ay u khasaara idinka soo gaadhin, waa inaadan buurta fuulin, waa inaan ciidanka aagagiisa aanay tegin. Ciidanku shaqadooda ay qabsanayaan, ha laga fogaado meesha ciidanka, ka fogaada kana guureedo. Marka waxa weeye update-ka dambe waad la socodsiinayaa. Ciidanka guul buu taagan yahay, Muusena waa laga riixay xaggii magaranaysaa meeshii saldhigga xalayta ay joogeen, waana laga qabsaday. Saldhigyadii maayarada iyo barasaabka wixii o dhan gacanta lagu hayaa. Jabhaddii ilaa hadda guul hordhaco weyn oo ayay magarasa haysaa. Ma faan innaga, faan inagama aha, faankana ma naqaano, laakiin jabhadda waxaan leeyahay weli fari kama dhowna, fari kama magara qodna weli magaranaysaay. Hawl badan baa inoo magaranaysa, dad badan oo qoorta ka goyna inoo harsan. Qoorta in laga gooyo waxaan Muuse soo dirsaday ayaa inoo harsan, shaqa inoo taalla. Waan kusoo noqon doonaa wixii khasaaraha gabadhidana waa soo dhigi doonaa, wixii WhatsAppka laygu soo diray halkan baa soo dhigaya iminka. Aad iyo aad baan islaamaya. Jabhaddu waa guulaysatay, Muusena waa lasoo qabanaya. Buurta waxa fadhiya idiin sheegay, dhegeysta. Shacabka wuxuu sheegaya daawanaya ama muuqaalkayganu soo gaarayo, yani Libaax buurta waxaa gacanta si toosa uga haya jabhadda. Magaalada Go'da, Go'da weyn oo buurtu ka tirsan tahay dee dalxiiska loo tagana, waxaa isla gacanta ku haya jabhadda. Saldhiggii RRU-da ay degnayd jabhadda ayaa gacanta ku haysa. Saldhiggii kale Muuse xalayta ay usoo hoydeen na magarasa gacanta lagu hayo. Hal wado, wadadii magarasa Berberana waa xiran tahay, laakiin hal jid oo kale ay ku dagaalamayaan. Waayo meesha wadooyin badan baa soo gala, waddadaasay joogaan, halkaas imika laysku haystaa, waana la riixay. Marka firxadkoodu wuu baxay doonaa, way yaaci doonaan oo waddadaas, waddada inay ka baxaan baa laga yaabaa. Laakiin waddadan kale magaalada magarasa istaraatiijiga ciidanka haysta Gacan Libaax, buurta gacan magarasa ciidankaa fadhiya. Waxa Muuse uu fadhiya waa been. Buurna ma joogo, magaalana ma joogo. Muuse waa jabaan kur, Muuse waa jabay, ciidankaas waa jabay Muuse. Ciidankii Gacan Libaax ayaa si toosa magaaladiina ugu soo daadegay, buurtiina ka soo degay. Hataa ciidanku saaka buurta ka soo degeen. Waxaan leeyahay xoogaga dagaalka sii wada ilaa iyo kolley maqrib ku gaadhaya dagaalka. Sida u eg dagaalkan ilaa waxaa la kala food qaadi doonaa 6da magarasa fiidnimo, laakiin waxaan jecelahay inuu soo gabagabaymayo ka hor 6da ka hor in la soo gabagabeeyo, nimankana la qabto. Ha, nimankana waa in la qabtaa intaan magarasa shaacu madoobaan oona cadceedu dhicin. Haddii cadceedu dhacdo, waxa weeye dee laysaarki maayo. Meeshana waa buuraley oo dee magarasa gebiga deegaanka buuraleya. Marka nimanka soo gebagabeeya, soo gebagabeeya oo gaadiidka furta, Intaanay cadceedu dhicin, intaa cadceedu soo jeedo ayaa magaraysaa dagaalami kartaan. Berrina isku soo noqdo oo dee waayo iyagu waxay joogaan hal saldhig oo kale oo magaraysaa barigaa bay joogaan. Kii galbeed, kii waddada waa laga qabsaday, magaalada waa laga qabsaday. Halkaas imika shaqada ku socotaa. Guul bay taagan yihiin ciidanku jabhadda xaqudararka ee beelaha Garxajis. Guul iyo gobonnimo ayaanu idiin rajaynayaa, xaqaana guulaysanaya mar walbana. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa bilahi leey. Xaqa ayaa mar walba guulaysanaya. Jabhaddu waxay u dagaalamaysaa inay dhaqan xumada, qomoluudnimada, sida uu taliyaha guud uu sheegay oo fureen, waxay la dagaalamayaan qomoluudnimadan ka jirta Hargeysa, Abaarso, Hiddo Dhowr. Waana arrin in lagu taageero ah, arrin in lagu taageero ah jabhadda Soomaaliya o dhan ku taageertana waa sax weyn. Qomoluudnimaan la dagaalamayna. Wax kale iyagu ma rabaan, kursi ma rabaan, wax kale ma rabaan. Waxay ka suulinayaan dhaqan xumadan iyo dhaqankan magaranaysaay Anderson Cooper ayay meesha ka saareen. Waana masiibaana ku dhacaysa qarankaas, qarankaa barida weyn leh masiibaa ku dhacday. Magaranaysa Gooja Caddana way kaga bilaabaysaa goorahan, goor dhow bay ka bilaabaysaa tii Gooja Caddana, tii halkanna durbaba waa ku ajabay. Markaa waa niman dee Ilaahay magaranaysaay daba taagan yahay, kabtood ma yeelmayso. Ilaahayna garabkooda waa ka baxay nimankaas, Ilaahayna garabkooda waa ka baxay, maadaama qurun iyo dhaqanno xunxun iyo diinta ay la dagaalamayaan iyo waxaas ay ku jiraan. Ilaahay waa la dagaalamaya, Ilaahayna waa magaranaysaa wakaa guusha siiyey durbaba ciidamada xoogaga Gacan Libaax wakaa uu siiyey ee Dulmadiid. Guulii gobonimada Richard wixii update halkan kula soco. Aad iyo aad baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kolol baan gelaya, waan salaamaya halkan ku xidhnaa.